Nimanku markaad dishid waxay ku oranayaan naag maaha. Markaan yaraa waan dagaal badnaa, waxaana ku dagaal bartay kuray. Aniga wiilal baa igu xigay, aabbahayna markay isugu kay tagaan way isugu kay tegi jireen. Nimanku weligood waa cadow, way isugu kay tegi jireen oo way isugu kay qaban jireen. Labadaa wiiloo walaaladayan la dhashay aabbahay bay fahansiiyey. Markaasuu yidhi, aabbo, midna guriga ku xidho, midna bannaanka ku qabo. Kaa aad guriga kusoo dhex jilcisid guriga kusii xidh, ka kalena bannaanka ku jilci. Waa cadow weligood, naagaha way isugu tagaan markay yaryar yihiin. Marka waaweynaadana waxay ku oran, hadii la yidhahdo naag baa dishay, xiniyo laga baadho, ina xiniyoole baan ku idhi, anaa ku garaacay, anaa ku garaacay oo canifaaran xalixaliya, maxaad ka hadlaysaa baan ku idhi. Waxaad ka sheekeynaysid adaa lagu yidhahdaa baan ku idhi. Aqbal ama ha aqbalin, naagta dhiiggaaga bullaacadda ku dartay ee meydkaaga qaaday waa aniga, maxaad igu samayn kartaa? Sida diiggaan u tallaabsan jiray naa ragga waa la iska celiyaa ama ciicda nagala taga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maskiintii ama walaashiin Yasmin Tina oo idinku leh meel kasta oo dunida daafeeda ka joogtaan, Ilaahay hana xafido, barwaaqiyo bashbash Allah inagu wada xafido dhammaanteen. Halkani waa YouTube channelkayga Yasmin Tina. Kusoo dhawow, subscribe soo dheh haddii una subscribe ku ahayn, gambaleelka furo, commentka iyo shareka iyo like-tu waxba waa dhankaaga. Aad iyo aad soo dhawow. Waxaan ku leeyahay maanta waxaynu ka hadlaynaa maanta wax badan. Codka horta daciifa baan maqlay, laakiin waxaa laga yaabaa hadda inuu codkiisu caadi noqdo insha Allah. Waxaan xidhay alaabtii dee qamta waanigaa isuga soo siiyey. Maxaynu maanta ka hadlaynaa? Soomaalidu baa la yidhi waa sunta harga. Gabadh isku tashatay oo dhexda xidhatay oo iyadu awooddeeda ku tashatay baa wax laga sheegaya. Sideennaba haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaynu naqaanaa inaynu qofka eedayno. Waxaad arkaysaa gabadh ama caruur ha haysato ama keligeed ha ahaato, iyadu isku tashatay oo isku filan oo cid walba ka maarantay, waxaynan ka nabadgelin maana wiifto. Cali Balaq isaga warkiisa ii daayo, halkan ii dhigo. Cali Balaq isagu cidna libin uma ogole. Naag horta libinkaasi maba u ogolo inay naag wax noqon karto, meel istaagi karto, ilaa iyo mid Ilaahay u naxariistay mooyee. Ninka ragga ma sheegaya anigu, laakiin waxaan sheegayaa nin lamoodka. Raganimakaasi way ka dheertahay. Kuwii naaga ahaa maxaa laga faa'iidaa horta? Naag la socodkeeda maxaa laga faa'iidaa? Anigu wax laga faa'iida ma aragan. Naag iyo nin toonna qof in laysku xoqoqo wax laga faa'iida ma aqaan aan dembi ahayn. Anigu waxaan aaminsanahay awooddayda, waxaan aaminsanahay jiritaankayga, taasaana meel isugu taagaa. Sheeko yar baan idinka sheekeynaya. Horta aniga dabeecaddaydu waa keli socod, gooni socod baana, been idin sheegi maayey, gooni socod baana, cidna kuma lablabto. Ilaa iyo maalintii aan yaraa iyo maantana waxaan necebahay oon aad u necebahay waxa weeyaan shayga la yidhahdo horta xantaa neceba. Dadka wax kale ugama dheeraado, keliya waxaan uga dheeraadaa qof bila'aadana aad ha kaa nabadgalo, afkaagaa ha ka nabadgalo, because anaa ogdee dunuubta iyo dhibaataday leedahay. Markaa ma qaadi karo qof kale dembigiisa. That's why baan gooni socod u ahay. Waxaana arkay gabdho badan oo ila mid ah, waan ku ammaanaya because waa dad karti leh oo sharaf leh. Gabadha gooni socodkii cid walba ka nadaafad badan, cid walbana ka karti badan, cid walbana ka qurux badan, because waa qof nafteeda jecel. Naftaydaan jecel. Haddaan nafteyda necebahay waan batalaqlayn lahaa sida balaleyda, batalaq batalaq meelaha ugu dhex daadaata dabka iyo biyaha iyo baan meel walba ku dhici lahaa, laakiin waan diidataa. Aad baan u jecelahay marka aan arko gabadh dabeecaddeedoo kale leh oo isku filan. U fiirso gabadh kastoo keligeed socota ka udgoon badan, ka qurux badan, because nafteeda jeceshahay, ilaalisaa, tikargaraysaa, meeshay seexato waad yaabaysaa. Waa qof naftiisa jecel. Qofka naftiisa jecel ayuunbaa naf kalena meel ka soo saari kara. Ma garateen? Horta taasaan kaga gudbayaa. Dadka ka makhruuqa ee yidhaahdo heblaayo waa gooni socod, cidna lama saaxiibto. Horta waxaan ku leeyahay soo baro naftaadu waxay tahay, isu fiirso. Adigaa wada bulaacada waxaa kugu jira iska soo dhex saar, dadka ha ku mashquulinina. Gabdhaha strongka ah ee isku tashaday ee dhexda xidhay ee hadday awlaad leeyihiin iyo hadday keligood yihiinba dhexda xidhay ee awoodooda tusay qof walba ee jecel naftooda, na waxaan leeyahay noolaada. Aad baan idin jecelahay. Aniguba iga egaagtina, walaalna kuma tashado, ninkaygana kuma tashado, awlaadeedana kuma tashado. Ma baranba.
Ma baranba inaan qof intaan meel u fadhiistona aan isu jiljilciyo. Anigu aabbahay baa wuxuu i baray, Ilaahay ha u naxariista, naxariista jannahay siiye, sida wax laysaga celiyo. Aabbahay ima oran jirin dumar iska celi. Wuxuu igu oran jiray, aabbo, nin rag yun dushaada taaban, iska celinin, noloshaada nin yuu nabar kugu dhufanin oo ha uga daba hadhin, sidan la feertan, sidan isaga celi. Aabbaha Ilaahu naxariista janno, Ilaahu naxariista janno kaa waraabi. Wax badan baan ka faa'iiday. Aabba qaaliyo ahaa aabbihii dhalay. Waayo waxaan garanayaa anigoo yar oo Adhisaaba ninka afka ila soo gala saa u wada saa saa isfaanin maaya, in badan ay garanaysaana waa jirta. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, dukaan baan soo galay, gabadh eedada eeddo iigu beegan ay lahayd, inan yaroo adee markaas aniguna waalidu noqonayo inanteyda in adeerteeda ayaa dukaanka gadaysa. Oo inantaa yar ee dukaanka gadaysa, nin weyn oo aniga aabbahay la eg ayaa dukaanka ku jira oo inan tireed sidaa hoosta uga soo gelaya, saa ilan isku xoqxoqa la yidhi carruuraha eh belaayo isku xoqxoqa, saa isugu xoqxoqaya, oo inan tira saa isu buusayso, adeero udaada hayso. Waar maxaad samaynaysaa baan ku yidhi, gabadh habaryarta buu socon. Waar maxaad samaynaysaa baan ku yidhi. Waar inanta yartaa ka soo durug. Waaba ka ii kala tiriyey. Intaan si kalsooni leh gambar hortiisa u yaalla ugu soo fadhiistay, waxaan sitaa xijaab iyo niqaam oo niqaamkiisaa isaga laalay. Habaryartayna xijaab iyo niqaab bay xidhnayd, Adhisaba bay ahayd goobtu. Ayuunba hareerteeda saa u eego, 5 kiilaa taalay. Aabbahay wuxuu i baray, qof haddaad laba eray isdhaafsataan, nabarka qabadsii, yuunan kaaga horraynin, nabarka qabadsii ilaa kuu naxariiso. Saasaan hareertooda 5 kiilo isku jirta baa taalo dhegle, waa la garanaya, qof lagu garanaya shantii kiilo dhegta lahayd. Shantii kiilaan isidhi web kaga sii. Markaasaan isidhi maayo. Waxaan ka fekeray haddaan shantaa kiilo aan ninkaa ku dhufto, dee maba noolaanayaba, ana madaxa waxaan kaga dhufan maayo. Deetana waxaan isiri ayuun kugu dhimanin. Deetana kabihii ila muranta la oran jiray, dad badan baa garanaya, saa isaga soo jaray. Markaasaan washdhe kaga siiya wejiga, wab dee naageestiyada ku taal baan wab kaga siiyey. Markaasuu isla booday, bakoorad buu sitay, kuma xisaabtamin in hareeraha dadga taagan yihiin. Isla boodkii isla booday wab markaan ku sii, anigu naag degan mihiyo, horaan u sii booday. Halkan bahal moonyo oo yaalaan la booday, waa qabadsiiyey oofta, ha habareerta baa qabadsiisay, haddana ha inantii yarad baa qabadsiisay, haddana ha waanu isu celcelinay. Kii oo sida shilinka u ganan buu dukaankii ka booday. Dadkii kale muu raadsanine, anigaba halkaa cayila soo istaagay. Markaasuu yidhi, ina Carsaanyo, Ilaahay waxaan ugu dhaartay waa halkaad gashaa. Islaam baa soo baxday, aabbahayna taqaanay. Markaasay tiri, adduunya xaalkaaba. Maamo garanaysay aabbahay, isagana garanaysay, because de dad aad isugu dhow baanu ahay, anna i garanaysa oo de aniga meeshuun bay igu artay, Jabuuti layga keenay, laakiin ina Carsaanyo i garanaysa ayaa soo baxay, tiri, adduunya xaalkaaba, xabaalay fogeeyay qariyaay, ma ina Carsaanyaad maanta u tirinaysaa bay tiri. Carsaanyaan dunida ku nool. Markaasuu yidhi, maxay qabsan kartaa, waa naage. Ninkaa intaa umaanan dhaafeen, wallaahi inaanan u dhaafeen iyo bilaahi, because cad raganimaan ka qaatay, waan ka tegi lahaa. Geesinimadaydii baan tusay, gacantaan ku saaray dukaan dhexdii baan ku karbaashay weliba. Intaasaan kaga hadlay. Markaasuu yidhi, maxay qaban kartaa, waa naage. Halkaasay wada taagan yihiin raggoodha. Laakiin wuxuu iloobay anigoo aan 20 jir ahayn inaan ragga Adhisaba saa u wari jiray oon qaar hore saa u dhigay. Taasuunan ogeynba, uunan laba soconba. Markaasaan ku yidhi, ma rabin inaan kaa daba qaato, laakiin Ilaahay ballantiisa waxaan ku tusaa, waxaan ku qaaday inaan ku tuso naagnimadu waxay tahay. Ilaahay waxaan ugu ballan qaaday baan ku idhi, intaan soo istaagay oo niqaamkiisaa isagoo rogay baan ku idhi, Ilaahay waxaan ugu ballan qaaday baan ku idhi, kelmaddaa afkaaga ka soo baxday baawarka iyo awoodda aan leeyahay inaan ku tuso. Adna nin baa tahay, adna naag baan ahay. Naagtu waxay samayn kartaan ku tusi doonaa baan ku idhi. Hadhowba ha oran way igaada, diyaargarow saaxiib, gurina waynu wada deganna. Waan iska soo baxay. Habareertaybaa waxay damacday inay kuwo ilmaadeeraday la hadasho. Habar, waad khaldan tahay un baan ku iri, waad khaldan tahay habar yar, lama hadli karta. Se tiri, haye ina mari. Waan soo daba boodnay. Waan garanayaa gurigayga baan nimid, sidhisaa sidhistii buu ku yaallay. Inanta yara dukaankooda aan ugu imanayo, gurigoodaaban la deganaho, iyagaan la deganahay. Markaa deetana gurigii baan imid, wiil yar baan waxaan siiyey 5 riyaal. Deetana waxaan ku uri, edda albaabkaa fadhiso, markuu hebel yimaado ii yeedh, waa kan eedda igu dheh.
Deetana magaaladii xaafadda dhan bay ku socda. Horta halkan midoo bahal surwaal oo jiimisan saa isugu xidha jag. Dee naag jidhkeedu dhisan yahay baan ahayoo aan la loodin karin. Naagiya waxaas iguma soo habsaamaan, naag iguma soo habsaanto. Raggan badankooda dariiqa mariyey. Bahal surwaal intaan saa isugu jiiday, bambahal garan oo dhakab jidhkayga ku aana jag isku siiyey, keeshaligaygana xidhay, bambahal garanna jag isku siiyey, timahaygana halkaasaaban ka duuban jiray, biin ku qaban jiray. Maba aaminsanaynba madaxaygan citaaban karto. Wallahi inaan been idiin sheegayni, maan aaminsanayn madaxayga citaaban karayso. Cirkaasaan isla marmarayay. I don't know waxaan cirka isula marmaray because wadnaa igu jiray aan gaban. Waxaan soo qaatay tibta xawaashka lagu tumo, mooyaha tibta lagu tumo intaa leeg, ma aragtan dhumucda ah ee adag. Naagihii baa igu soo shiray. Markaasaan ku wax ma idiin sheegaa, ma nin baan dili karaa? Horta gurigiisii baan galay. Markaan soo galo, rikoorkiisii iyo qaybisadiisii iyo xadhiggiisii baan soo qaatay. Naag Etoobiyaan u qaybiyey uu qabay baa iga daba qaliso. Naa sharaa baan ku uri, waxba kaama gelin aniga, haysoo doonto markuu yimaado. Deetana rikoorkii baan qaatay, gurigayga sariirta hoosteedan ka gashaday. Naagi baa igu soo waray. Markaasaan ku uri, nacasnimaad haysaan, ma ninkaasaan iska celin karaa intaa dhararka leeg? Na horta iska taga, waan balxooftaynayaa, dadkan culayska kaa dulqaadaan baan isleeyahay. Way iska tageen, laakiin habrirtay way diideen iga dul tagto. Geesiyad bay ahayd kale. Saare Saleebaan hayba jecliyaa habrirtay. Deetana waxaan ku idhi, waxaa yimiday ninkii, wiilkii yaraa lalayaa ii yimid. Markaasuu yidhi, eeday wuu soo galay. Kiyo jikadiisa hortaaganoo naagtiisa ku tiri, rikoorkaagii ina carsan ayaa qaatay. Ina carsaana ma garanayadu, Yaasmiin baa qaatay, naag Etoobiyaanaya. Warniyow yaa naga qabto hooyadeed wastadan buuba leeyahay. Dabadiisaan taagana, saas un baan u taabtaan ku idhaa, anaa iska kaa qabanaya, soo jeensa adeer, way gaadee orane. Uu soo jeestay, bakooraddu ii taagay cadownimadooda. Bakooraddu ii taagay baan ku iska qabo, tib baan sitaa tib. Uu saa u soo jeestay anoo naaga gaadhay. Markaas bakooraddii, markaasaan weli nabarkii wuu igu yaalla halkaa, waanu duubta aanu dhiga. Cadownimadiisa wuxuu is yidhi, wejiga ku kala badh, wejiga ku kala badh buu is yidhi. Bakooraddaa gacantaanu duubay. Dagaalyahanad ciyaala suuqadaana weli gacanteeda halkaas nabar bay ku leedahay. Waanu dhiga. Dee waa gacan digtoonoo laga xidhay leena. Intaanu dhigay uun baan ula eegta. Markaasaan labada mataanood ba israaciya bashdhe nad isku dhalay dharbays weyn suwaac yidhi. Saan ku idhi hoo. Markaasaan 33-ka qaaday. Markaasuu dhiigu cirka yidhi hoo. Saa ma habareerta bay kala daba hadhaysa, iyana show xagga dambe kagala timid. Waxaan ku idhi ninkii waan isugu dhuftay uuno bulaacad baan la gala, madaxa u geliyey. Bulaacad baan madaxa u gelina, waa nin jabane ood arkhane. Bulaacad baan madaxa u geliyey. Saa waxaa soo orday mid yaroo koonfur ka yimid oo balaqbalaqlo macawis xidhan. Arnaagta ninka ka qabta, sa isugu hileen. Arnaagta ninka ka qabta, naagta ninka qabta. Saa intaan ogaan kur dusheeda haddadan faraha ka qaadin. Markaan isaga kasoo jeesta, nagastigu waa adiga, hooyadaa dhiladii ku dhashay waa ka degdeg. Abaay raalli ahow, no iga duldhaqaa dumarkii oo dhan. Waxaa la yidhi nin kaliya jilicsan bay kaadida xadeed dishaa. Kiyo balash balashlayn farihi ka qaado xaggaa wardo yidhi, abaay raalli ahow. Wixii gabadh ciil u qabtay, wixii gabadh ciil u qabtayna waa u timid oo cagahun bay ka garaacday. Maska madaxa laga dilaa baa maqli jir, cagahun bay ka garaacday. Markaan saa u raaciyey isagiiyo awayaashiisiiba biyaha bulaacadda saa u raaciyey dhiiggiisii oo booliis lay dalbay oo booliis laygu maqan yahay baan intaan booday oon cabaayad iyo xijaab iyo niqaam isku riday, juf idhi. Markuu iga mari meesha saaxiib, waan dhigaye. Habareertay, habareertay macal wayla jilcisa, waanu jilcin. Horta dhulkaanu dhigno. Intaan saa u rifay, saa u rifay, saa u rifay baan awoodu lahaa tusay. Wuxuu yidhi, miyaa taqaanaa? Waryaa gabadh yar baa ku dishay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, gabadh maaha, xiniyo ha laga baadho. Iima quudhayo, naagnimaduunan ii quudhayn. Xiniyo iguma yaalin baan ku idhi qarmuunkooda, laakiin wadnaha igu jira laba naasna way igu yaaleen, kuwaasaan kugu garaacay, waana idinku lisaa. Nimanku markaad dishid waxay ka oranayaan naag maaha. Markaan yaraa waan dagaal badnaa, waxaana ku dagaal bartay kuray. Aniga wiilal baa igu xigay. Aabbahayna markay isugu kay tagaan way isugu kay tegi jireen. Nimanku weligood waa cadow, way isugu kay tegi jireen oo way isugu kay qaban jireen. Labadaa wiiloo walaaladayn la dhashay aabbahay bay fahansiiyey. Markaasuu yidhi, aabbo, midna guriga ku xidho, midna bannaanka ku qabo. Kaa aad guriga kusoo dhex jilcisid guriga kusii xidh, ka kalena bannaanka ku jilci. Waa cadow weligood, naagaha way isugu tagaan markay yaryar yihiin. Marka waaweynaadana waxay koran haddii la yidhahdo naag baa dishay, xiniyo laga baadho. Ina xiniyoole baan ku idhi, anaa ku garaacay, anaa ku garaacay oo canifaaran xalixaliya, maxaad ka hadlaysaa baan ku idhi. Waxaad ka sheekeynaysid adaa lagu yidhahdaa baan ku idhi. Aqbal ama ha aqbalin, naagta dhiiggaaga bulaacadda ku dartay ee meydkaaga qaaday waa aniga, maxaad igu samayn kartaa? Sida diiggaan u tallaabsan jiray naa ragga waa la iska celiyaa ama ciicda nagala taga.